Intii u dhexaysay dhammaadkii Shacbaan iyo horaantii Ramadaan 114 Hijri, Oktoobar iyo Nofembar sanadkii 732 Milaadi, waxaa dhacay dagaalkii Foornadii Shuhadada. Waxaa uu dhexeeyey ciidamada Andalus ee Islaamiyiinta iyo sidoo kale ciidamadii Yurub. Waxa ay ahayd dagaal aad u adag oo wejiga taariikhda Islaamka aad u beddeshay. Waxaa hogaaminayay Cabdiraxmaan Al Khaafiqi oo ka mid ahaa kuwii taabiciyiinta ugu awoodda badnaa. Waxa uu soo jiheeyey ciidamadiisa dhinacii Faransa. Waxa ay ku sigteen in ay guul ay soo hoyaan muslimiintii halkaasi soo gaartay. Bar ka mid ah dalkaasi Faransa dhinaca koonfurta ayay muddo bilaha gacanta ay ku dhigeen. Hogaamiyihii militariga Sharer Martel ayaa isaga waxa uu heygan uu geliyey ciidamadiisa. Yurub oo dhan waxa ay ka jawaabtay baaqi Martel. Dhammaan Yurub oo dhan waxa ay isugu soo geeyeen ciidamo weyn oo ka hortaga Islaamka. Maalmo dagaalkaasi oo socday, waxa uu badbaadiyey dagaalkaasi joogitaanka Kirishtanka ee Yurub. Waxaa loogu magacdaray dagaalkaasi Foornadii Shuhadada. Tiradii ugu badneyd ee ciidamo islaamiyiin ah ayaa geeriyootay, waxaana hogaaminayey Cabdiraxmaan Al Khaafiqi oo ka mid ah dadkii geeriyooday. Aynu gudagalno dhacdada iyo sida ay u dhacday.
دعا عبد الرحمن المسلمين من اليمن والشام ومصر.
Yemen, Shaam, Masar iyo Afriiqi waxa uu ugu yeeray in ay taageeraan. Dhammaantoodna waa ay soo qaabileen iyaga oo ka imaanaya muslimiinta meel weliba.
الأندلس إبان
Saldhigooda waxaana laga dhigay magaalada Andaluusa.
قبل التوجه إلى فرنسا،
Inta aan loo jihaysan Faransa, Cabdiraxmaan waxa uu qaatay 2 sano oo uu diyaarinayay dagaalkaasi weyn. Waxa uu diyaariyey ciidamo fara badan oo dhinac weliba ka yimid. Waxa uu adkeeyey qulubtoodii iyo iimaankoodii in dagaalkaasi loogu diyaargaroobo.
جمع أعظم جيش
Waxa uu diyaariyey ciidamo fara badan oo u soo jihaystay dhinacii Faransa. Horaantii sanadkii 113 Hijri waxa uu usoo jeestay dhinacii Faransa. Waxa uu soo jiiray gobollo badan, buurihii Branis iyo sidoo kale magaalada Orel ee dhacda webiga Ron, halkaasi uu la wareegay.
وبعد معركة قوية بين قواته
Dagaal adag oo aada u adag oo ay galeen ciidamadiisii kuwo kaloo Krishtan ah, waxa uu la wareegay magaalada Leon iyo kuwo kale ilaa ay ka soo gaaraan Sans. Cabdiraxmaan waxa uu furtay qayb ka mid ah Faransa dhinaca koonfurta.
بدأ عبد الرحمن يتوجه نحو حيث ستقع
Waxa uu soo jeestay meelaha ay joogeen Kirishtanka, meeshaasi oo ay ka dhici doonto foornadii shuhadada, dagaalkii loogu magacdaray.
كان عبد الرحمن واعيا بثقل مهمته.
Cabdiraxmaan waxa uu ahaa qof aada isugu kalsoon iyo jirkiisa iyo sidoo kale waxyaabaha soo wajihi kara.
تواقا إلى تحقيق وصية
Waxa uu doonayey in uu fuliyo waxyaabihii uu ka dardaarmay Cusmaan binu Cafaan. Qustantiniya haddii la furto, waxa ay ka dhiganaan doontaa in kuwa furtay ay ku ajar noqdaan kuwii ku shahiiday Qustantiniya.
لقد اجتمع لشارل مارتيل
Shaarl Martel iyo ciidamadiisu waxa ay noqdeen kuwo isku bogaadiyey in cagaha la surto aan la ordin.
فرنسا، فقد انزعجت أوروبا انزعاجا
Yurub waxa ay si aadah ay uga carootay ciidamada Islaamka oo si aada u soo xoogaysanaya. Kirishtanka aad ayay uga yaabeen arrintaasi, taa oo qasabtay in meel waliba Yurub ay isaga yimaadaan.
قدمت الجيوش الإفرنجية إلى شمال بواتيه.
Waxay noqdeen kuwo kusii jeesta dhinacii waqooyiga, halkaasoo dagaal xooggan ay kula galeen ciidamadii muslimiinta ahayd.
انشغل عبد الرحمن
Cabdiraxmaan Alkhaafiqi waxa uu ka shaqeeyey sidii uu u badbaadin lahaa naftiisa iyo sidoo kale ciidamada in uu mideeyo, balse nasiib wanaag waa uu geeriyooday, waa uu shahiiday. Allaha u naxariisto.
Cabdiraxmaan Alkhaafiqi markii uu dhacay ama uu geeriyooday, waxaa dhacay guuldaro dhinaca nafsiyan soo wajahday ciidamada muslimiinta. Waxa ay isku dayeen inay gadaal ay u laabtaan, ciidamada Faransiiskase hore ayay ugu soo dhaqaaqeen oo ciidamadii muslimiinta ay soo ceersadeen. Ciidamada muslimiintu waxa ay dareemayeen niyajab aada u xoogan, waayo waxa uu hadafkoodu ahaa in Faransa ay gacanta ay ku dhigaan dhammaantiisa. Laakiin markii ay ku fikireen inay gadaal ay u laabtaan, waxa ay ahayd markii ay guuldarayseen.
المعركة انتهت.
Dagaalka waxa uu dhammaaday xilli habeen lagu dhow yahay. Muslimiintana waa ay soo baxeen, saldhigyadooda waa ay ka soo baxeen iyaga oo dab yar yar wata waddada ku iftiinsanaya. Waa ay ka soo tageen waxyaabihii xoolaha ay qabsadeen, guryahoodii waa ay ka soo baxeen, gadaal ayay u soo laabteen iyagoo ka ordaya in tiro badan oo shuhada laga dilo oo ciidamada muslimiinta ah.
شارل مارتل دخل موقعة
Shar Martel waxa uu soo galay foornadii shuhadada, halkaasoo taariikh weynah ku reebtay oo kirishtan badan lagu dilay, ciidamada muslimiintana ay iyaguna kuwo badan looga dilay, inkastoo dagaalka lagu soo jabiyey.
فرنسا أو في وسط فرنسا، وبالتالي فهو داخل على حذر شديد ومتوقع.
Waxa uu ahaa qof aada u taxadirayey. Waxa uu ka baqayey in dhibaato kale lasoo gaarsiiyo ama dhabagal ay kusoo sameeyaan ciidamada muslimiinta. Markuu arkay Cabdiraxmaan oo geeriyoodayna, Ciidamada oo iyaguna gadaal u baxsaday, Sharmiter gadaal ayuu usoo laabtay.
انسحب، اكتفى.
Waxa uu ka yara baqay in arrintani ay tahay tactic ay ciidamada muslimiintu ay degayaan.
رجع إلى باريس.
Waxa uu guul haaf ah uu kula laabtay magaalada Baariis, isaga oo sheeganaya guul haaf ah oo aan dhammaystireen.
في كمين معمول له من الجيش.
Waxa uu ka baqay in ay arrintaas istaraatiijiyad ay tahay.